Chiefafka annagay boqorri noo yihiin, waa mas'uuliyiinta annagii. Dhib waxaan aragno, dheef waxaan gaarno, aan la socodsiinno, aan ka amar qaadanno. Meel haddii lis ka amar qaadan waayo, waa la hallaabaa. Waa hee, waa la hallaabaa. Sharci gacanta lagu haysto fara badan aad arki, suurtagal ma aha. Dowladda Kenya waxay u baahan tahay rule and regulation, ismaqal iyo kala dambeyn ay u baahanta. Ma ogiye balaqa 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 ma kasayno. Sida iyadaheeda aan chiefafka ula shaqayno. Warkaygu waa intan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Dhammaanteen muslimiin baan nahay, mas'uuliyad baana saaran, mas'uuliyadda diinta inaan gudano waa nagala rabaa. Tan kale, dadweyne mid baan leeyahay, ugaaska iyo madaxda la fadhido meeshana wax baan leeyahay. Dadka waxaan leeyahay, ninkastaa raac bay, mas'uuliyad baa saaran. Dadkaas mas'uuliyaddaas bini aadan ma dhiibin, Ilaah u dhiibi. Arrinna waxay ku saabsan walaalka Xuseen sheegaya, kala dambeyn ay arrinta ku fiican tahay. Kala dambeyn haddii la helo, wax kasta uu hagaaga. Kala dambeyn haddii la waayo, wax walba uu hallaaba. Marka waxaa la doonayaa nimankan, niman dhallinyaro oo joogaan wax xal cusub, shaqadoodii in loo fududeeyo oo shaqada iyada lala qabto oo middaa lagu dhaho dadweyne. Taasaan leeyahay. Maalin horaan TV-da ka arkay, telefoon reer aan ka arkay Moi oo laga hadashiiyey. Wuxuu yidhaahday, haddii nin ku caayo iska dhaaf, hadduu nin wax ku dhaho iska dhaaf. Marka umalayn wuxuu ku wada Uhuru iyo maalkii inuu ku wada umalaynahay. Marka waxaa la doonayaa nimankaas shaqadu ay ku cusub yihiin, wiilashayna way meeshaas Ilaahaa siiyey subxaana wa tacaala, Ilaah baa u gartay. Mas'uuliyaddaa saaran inaan loo fududeeyo oo shaqada si fiican loola qabto, saasaa la doonaya. Ayakana waxaan leeyahay dadweyne, intaasaa leeyahay. Ayakana waxaan leeyahay, mas'uuliyadda Ilaah nii dhiibay, ininkana inaad gudatiin loo doonaya. Waajibkaa waajib baa nii saaran, raaci baa tihiin can raaciyata. Ninba wuxuu loo diro, mas'uuliyad loo dhiibay, raaci buu ka yahay. Inaad dulqaad keentaan, inaad samar badan keentaan, inaad ummadda u shaqaysaan, inaad cadaalad ugu shaqaysaan, midaasaan ila doonaya. An warkii intaan ku sagan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Waa fiicantihiin soo maha? Waadnaba qabtiin. Waan ku faraxsanahay inaan maanta aan xafladdan bilaaran ee farxadda aan niila qaybsanno. Midii koowaad horta waxaan leeyahay walaalkay Faarax, congratulation, mabruuk. Marka Ilaahay baa madax kaa dhigay, bulshadan Qotiiley aad madax u tahay. Marka waxaa la rabaa inaad ka soo baxdo, sio kitu kidogo. Ile shida iko hapa ni mingi. Uongozi inataka uvumilivu. Marka adiga inaad dulqaad lahaato, shacabka aad ku xirnaato, oo nin hoggaansan oo daacad eh aad ahaato, aan maaragtay horta ku faraya. Tii labaad, reer Qotiiley, haddii waxaa u malayn chief ninkan nooguma horreeyo, in baa ka horreysay oo joogta. Aniga waxaa u malaynaya had sanadkii aan jiro inta baan ku soo gaaray. Waa is ognaa, dad dhib badan ma tihiino, dad fiican oo hoggaan garanay oo sharci kasaay oo maaragtay ayaa tihiin. Marka Ilaha ii cizeeyo, ninkaas ha lala shaqeeyo, waa nin yar isagana, hadduu qaldamana ha maaragtay garab ha loo noqdo, ha la saxo, wuxuu ku saxsan yahana ha loo garab qabto isana. Marka taasaa horta nii faraya. Tii kale, hadda cudur baa jira. Cudurkan waa dilaa. Waxaan u malaynayaa dadka dhan waad ka warqabtiin. Aniga hadda sidan aan hadda hal saac ka hore odaygii Sheekh Cabdulle baa ayaa u dhintay. Marka wuu nala joogaa weli Sheekh Cabdulle kalax mehe. Waxaan u malaynaysaa Samawdal maanta laba inay yihiinba. Ma maqlaysaa? Maalin labana hadda dhinaca anagan aad uu ugu soo batay. Marka walaalayaalow, cudurkan Ilaahay baa horta keenay, laakiin dhakhaatiirta iyo hay'adda caafimaadka inoo xilsaaran iyo wasaaradda caafimaadka waxay idinoo sheegeen haddii liis dhowro in laga magangeli. Kolley ninku Ilaahay u qoro, ninku tiisi gasho ma wala reebi karo, laakiin adiga waxaa taxadir baa lagu siiyey. Haddii sidan iyo sidan iyo sidan aad samayso, inaad ka badbaaddaa oo dhowdaa lagu dhahay. Marka maxaad ku seegi? Cudurka daawo ma qabo hadda oo daawo loo hayo ma laha, Marka waxaan idinku boorina, horta cudurkuunala joogaaye, niminyahow, aan is ilaalino. Afkan la xiranay ha sharaysanina, afkan la xirto, ha la is ilaaliyo. Meesha hadsan oo bulshada aan ku badanno, waxaa la rabaa, sharciga wuxuu leeyahay inay 1.5 mitir aan iskugu jirno yaa maaragtay yaa muhiim ah. Marka haddii Soomaalinimo ayayna qaadin, meeshii bulshada iskugu imaanaya qof labo af xirkaa wado. Maxaa waxaan waa wax meel laba saaray baashan. Haddii hal qof taabto uu saaran yahay lagu leeyahay, haddii ba qofkii qabi adigana waad qaadi, waxaana ka dhimani maaha. Waa wax ilaa 8 saacadood uu hal meel taagnaan. Marka cudurkan Allah naga qabto, anagana maaragta Qur-aanka iyo diintana aan badsanno. Ani horta wiilkiina ah, bulshadana u dhashay. Marka waa niigu soo socdaaye, hortaada iga warhaayo, taa xagga ooga bixi. Marka asanteni sana na Mungu awabariki.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye wadaad socotaan ahaa adhileeya. Waxaan ku hadlaa waa uun caqli adhiley un, inkastoo laga maahmaahayo waxaa la yidhi adhiley orgi baa ugu weyn. Marka xafladdan waa Ilaahay mahaddi, martida noo imaatay iyo dadweynaha Qotiiley iyo dadka martida waa salaamantihiin, waad ku mahadsantihiin saaad ugu imaateen. Maanta adduunyada mid wuu dhiman, waa kan la sheegayo culummada dhimanaysa, midna wuu dhalan, midna wuu aroosan, midna mas'uuliyad baa loo magacaabi. Intaa waa hawl adduun. Hawl adduun haddaad saa u garan weydo, waad ku rafaadi. Waxaa la yidhi ilxumo looma dhinto, aragsumi laguma waaro. Haddaad aragsan tahay ood kor tahay, hoosun baa kuu dambayn. Wax ilxume oo loo dhimanna ma leh, wakhtigaadaad qaadan. Marka adduunyada waa sidan: midna wuu aroosanayaa, midna wuu dhimanayaa, midna mas'uuliyadda loo magacaabayaa, midna wuu dhalanayaa. Waa adduunku waa sidaa. Marka magacaawan mas'uuliyadda way fiican tahay. Odayaasha annaga odayaal baan nahay, meel bay naga shabbahdaa, dhaqan baan nahay. Hadda odayaal dhaqanaana, xeer baan goynaynaa, xaajaan goynaynaa, maalin baa wax baan ku jiraa. Ninkan jiifka ah wuu naga shabbahaa meel xeer, odayaasha xeerkay yuu soo gelayaa, meelna dawladdii xidhiidhkeedii buu yuu noo dhexeeyaa. Xaaje kasto laba ruuxoo isdagaashaa, wax walba odayaal oo annaga aan goyno wuu nagu dhex jirayaa, isagaa guddoomiye naga ah. Marka meel odayaasha iyo xeerkaasuu ku dhex jiraa, meelna mas'uuliyaddii buu yuu ku dhex jiraa. Marka odayaasha annada haddii aad noo imaan weydo oo xeerkii nala qaabilo oo culayska naga qaadi weydo, waan ku xamanaynaa, waayna xamanaynaa dhammaan jiifafka way wada joogaan. Marka in odayaasha ay uu la socdo, dhallinyarada la socdo, mutacalimiintu la socdo, siyaasiyiinta la socdo, nin caqligiisu qaybsamaa la rabaa. Inuu qaybsanaya waa u malaynayaa, inuu qaybsanayna waa u malaynayaa. Ninaad saacad ku bari sanad kuma barati baa la yidhi. Marka intaas oo nooca inaad u qaybsantaan horta ayaa lagaa rabaa. Marka Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waana taariikh, nin walboo taariikh buu moodi, waa tareen socda, nin walba boorsada meel muu kala degi. Marka Allah ha kuu fududeeyo. Marka sidaa kusoo dhawaada, kusoo dhawow.
Horta waa salaamantihiin. Faarax Ibraahim Santuur, graduation madruub, Ilaahay ku barakeeyo. Marka Cali iyo Faarax Malayn waa rag walaal ah, waa rag dhallinyaro ah, waa rag reer Qotiile ah. Waxaa la rabaa ummadda inay si cadaalad ah oo ugu shaqeeyaan oo ugu adeegaan. Ayakana mas-uusha loo dhiibtay inay iskaaga dambeeyaan oo ay su fiican wanaagsan 100% inay ummadda ugu adeegaan, insha Allah billahi kariim, Ilahay ka rajaynayn. Anigana magacyo waa Maxamed Cabdulaahi Cali, waa ugaaska beesha Cabdulla Muus, maxaana matalaa geedka Suldaan Xasan Cumar Shuuriyaa ka socdaa, afkiisaanan ku hadlayaa. Marka aad iyo aad yaay munaasabadan yaa aad iyo aad ii farax gelinaysaa. Marka mahad weyn oo weyn oo weyn aan reer Qotiiley u haynaa. Reer Qotiiley qabiil male, reer Qotiiley la dhaha sideedaba. Sida hadda buulooyinka kalena Gaarsaan degannahay, Buule Heblaay, Buule Heblaay, masalaan waa ladaalik. Marka reer Qotiiley aad baad u mahadsan tihiin.
100%. Ilmahaasna waa dhallinyaro cusub, aad ha loola shaqeeyo insha Allah billahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Present, chiefs, assistant chiefs, wananchi, hamjambo? Salamu alaikum. Mko salama? Nisalimie kwa hewa kidogo tuone. Mko sawa? Sawa sawa. So mimi kwa majina naitwa Brian Bwire. Tunapatana? Brian Bwire, hiyo najua hiyo ni jina si ya kawaida huku. Huku mmezoea Ali, Osman, Hassan na majina kama hiyo. In fact, tumepatana na watu wengi sana huku wanaitwa Hassan mpaka hata nimechanganyikiwa. Na Ali, wako wengi sana. Lakini kwanza kabisa ningependa kuwashukuru kwa kutukaribisha hapa siku ya leo. Unajua siku ya leo ni ya kumkaribisha assistant chief wetu, Bwana Farah, kwa hii kazi. Najua hajakaa sana kwa hii kazi, ndiye ameajiriwa upya juzi. Si kila mtu anajua hiyo? Sasa kwa hivyo kitu ya kwanza ni kumkaribisha kwa hii kazi yetu. Sisi wengine unajua tumefanya muda kidogo, ndio tunakaa wadogo, lakini pia kazi tumeifanya kwa muda. So kitu ya kwanza ni kumkaribisha na kumwambia kwamba hii kazi ambayo amechukua ni kazi ambayo ni kazi serious kabisa, si ndio? Nyinyi wale ambao mnakaa hapa mnajua, for example, the late Senator Yusuf Haji. Si mnajua alikuwa DO, akakuwa DC, mpaka akakuwa PC. Na ni mtu wa huku. Apart from huyo, tuko na mtu anaitwa Ukur Yatani, si ndio? Ambaye ni cabinet minister saizi wa finance. Yeye pia alikuwa DC mpaka hapa Ijara. Kwa hivyo hii kazi ambayo chief unachukua, it's a very serious job. Sisi tunataka uishikilie na nguvu yako yote, utilie maanani. Naona hapa community members wako nyuma yako, wamefurahi sana kukaribisha hapa, which is a very good sign. Hii kazi inataka, si kazi ya mtu mmoja. Ukifanya na wenzako hapa, the chief hapa, wenzako na assistant chiefs na village elders. Village elders ndo sijaona hapa wakiwa wakitambulishwa kidogo. I hope mtapata nafasi ya kuita village elders wako wa Kotile sub-location, wajulishe kwa watu pia. So ukifanya hii kazi pamoja na village elders na hawa machief wenzako, watakufunza kazi. Nimeona kama chief hapa, very senior chief wa Hara hapa, for example. Iko chief wa Balatiro hapa, si ndio? Mkifanya kazi pamoja, kazi itakuwa rahisi. Sawa sawa. Na nyinyi wananchi, ile kitu tungependa kuwahimiza, tufanye kazi pamoja na chief wetu, si ndio? Tumpatie mawaidha. Tumpatie mawaidha. Unajua hii kazi ni ile ambayo chief anakuja na information kutoka kwa serikali, anapatia wananchi, si ndio? Wananchi pia wakiwa na habari ya village hapa, ya sub-location, wanapatia chief, anapeana kule mbele, ili serikali ijue ni mambo gani watu wa kawaida, wananchi wa kawaida wanapitia hapa chini. Kwa hivyo tukishirikiana pamoja, kazi ya Chief Farah hapa itakuwa rahisi sana. Otherwise, nawashukuru sana, lakini before tuende, I think chief mwenyewe hata angekuja ni yake. Kwa hivyo chief, karibu sana. But kabla kidogo. Lakini kabla sijapatia chief nafasi ya kuongea, tuko na machief hapa na assistant chiefs wa Ijara. Tungependa kuwatambulisha mbele yenu, waseme tu majina na mahali wanafanya.
Axmed Yarow Koosaar, waad garanaysiin, aan malayna wax badan reer Qotiile. Assalaamu calaykum.
Kwa majina mimi naitwa Abdullahi Mohamed Ibrahim, Assistant Chief Qarmada. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Kwa majina mimi naitwa Dayib Said Abdi, Assistant Chief Sangole.
Assalamu alaikum. Daarood Ismaaciil Aadhihi, Chief Maxamed Daahir.
Assalamu alaikum. Reer Qotiile hadda kuley inaan isku keen sheego ma sii aha, laakiin kwa sababu ya wakati, mimi ni Osman Aadan Salaad, Chief Abalatiro.
Assalamu alaikum. Majina naitwa Hassan Bosh Ali, Assistant Chief Abalatiro.
Sawa sawa. So asanteni sana chief. So I think kwa hayo machache, ningependa sasa mupige hiyo nduru yenyu tukikaribisha chief ili aseme maneno mbili, si ndio? Haya.
Assalamu alaikum warahmatullah. Bwana ACC, the chiefs and assistant chiefs. Assalamu alaikum warahmatullah. Reer Qotiley, ma fiicantihiin? Alxamdulillah, horta Ilaah baa mahad iska leh. Allihii maaragta aan isku keenkeenay maanta annagoo dhammaanteen wada faraxsan. Reer Qotiley, waa mahadsantihiin. Maanta aad ayaan u faraxsanahay. Marka maasha Allah, reer Qotiley waa dad wanaagsan oo ogol in lala shaqeeyo oo la wadi karo ayaa tihiin. Horta waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala, reer Qotiley, habeen iyo dharaar waxaad u baahatiin inaad ani isoo wacdaan oo aan idin garab istaago. Wax walba aad u baahan tihiin iisoo sheega insha Allah. Waxaa kaloo jirtaa reer Qotiley, ani iyo chiefkayga insha Allahu tacaala waxaan idin nahay dad idin shaqaynaya, idinka diyaar idin eh, daacad idin eh, inay idin wadaan eh. Waan idin wadaynaa insha Allahu tacaala, daacad ayaan idin nahay. Qabiilna kuma shaqayni doonno. Haddaad qabiil taqaano, saaxiib ma nihin. Haddaad qabiil garani, saaxiib ma nihin. Waxaan saaxiib ku noqonaynaa wada shaqayn iyo wada socod iyo daacadnimo iyo walaalnimo iyo islaamnimo. Intaasaan ku wada shaqaynaynaa. Marka walaalayaal, waad mahadsan tihiin. Maanta waa salaan iyo maaragtaa isbarasho. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Halka aad maanta nagala socotaan waa Qotiley. Maasha Allah, meesha u jeedaan farxaddan iyo soo dhoweynta iyo muuqaalka socdo wax kale ma ahan, waa xalfad Chief Qotiley. Marka chiefkana waa kana ila joogaa. Saad u jeedaanba, waxaa halkan aan jaanis ku helnay inaan waraysi leer yeelano chiefka maanta ee xalfadiisa tahay. Chief, ku soo dhawow barnaamijka xiisaha leh. Sidoo kale halkan waxaa nooga sheegtaa dareenkaaga wuxuu yahay.
Magacayga waa Faarax Ibraahim Santuur. Maanta dareenkayga maaragtaa wuu kacsan yahay, lama soo koobi karo. Intan oo qof, intan oo reer Qotiley ay imaadeen, waa ku faraxsanahay. Anigana waxaan rabaa insha Allahu tacaala shaqada lii xil saaray oo lii doortay, waxaan rabaa insha Allahu tacaala daacadnimo iyo midnimo inaan dadka ugu shaqeeyo, aan noqdo insha Allahu tacaala honestnimo aan ku shaqeeyo, dadkana aan u ahaado mid maaragtaa u shaqaynayo oo dadka maaragta shaqaale u ah oo dadka maaragtaa waddada fiican tusaayo insha Allahu tacaala. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa xilkaas isaga inuu Ilaahay noo fududeeyo ayaan insha Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa.
Okay chief, aad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan jaanis ku yeelanay shacabka ka soo qayb galay xalfadda chiefka Qotiley inaan ayagana waraysi la yeelano. Bal haddaad magacaada saddexaad ku bilowdid, magacaada saddexaad ku bilowdid.
Anin Deefa ahaa lii dhahaa. Waxaan ka imaada Masalaani. Waxaan ka qayb qaadanaynaa chiefka. Waftigay uu mahadsan yahay saan ku soo dhaweyne. Anaga waxaan rabnaa masuushii la saaray intuu muujiyaan rabnaa, dadka kudina hal meel u noqdo oo sidii loo doortay oo u muujiyaan rabnaa doorashadiisa. Uuna ku mahadsan yahay saan u soo dhaweyne. Walaalkayaan soo dhawaado.
Okay, sidoo kale.
Dalka uu imaada chiefka waa ilmo, waxba ma kasaayo. Ha la hogaamiya, laga hoosboodin. Wixii alla wixii ka xun ha loo sheego, xasilko ha la carbiyeysto. Waa un ruux maarata ilmo yar oo yacni gacanbar ahaane loo gacanbaro.
Aadaa ku mahadsantahay aad. Ka waran bal dareenkaa ka qabtid maanta xalfadda chief ee Qotiley ka dhacday oo si layaabal u dhacday?
Aad iyo aad ay u wanaagsaneyd. Chiefka waa nin wanaagsan siduu ku bilaabay markaa iyade. Aad iyo aadna waxaan u jeclaan lahaa chiefafka inay ku dicdaan chiefka Abalatirow oo kale, Cusmaan Aadan Salaad. Maadaama aan ani ahay waana siyaasa, dadka hoostaan ka fiiriyaa say u shaqaynayaan. Marka waxaan u sheegayaa sida ninkaas oo kale inay u shaqeeyaan, dad iyo dalkaba daacad inay u noqdaan.
Dadkana waa dadkii soo qoray chiefafkana way mahadsan yihiin. Waa nin oo dad abwaane oo soo talin jiray dhale, kama marehemu Mzee Santuur Nuur oo kale, nin cadaalad u ahaa. Dadka in lagu deedo ayaa fiican. Aad iyo aad aan u soo dhoweynayaa, waanad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.